Jimcihii shalay waxa uu la dheelmaday Geeska Afrika oo ay ku soo korortay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il. Waa xiisad diblomaasiyadeed, mid amni iyo saamayn abadiya oo ay uga tegayso Soomaaliya. Ku dhawaaqidda wixii ka dambeeyey isbeddello waaweyn ayaa dhacay. Taleefoonna ayaa isdhaafay, go'aanno diidmaah ayaa kordhay, isweydiimo ayaa soo xaadiray, kuwaasoo aan dhammaantood ilaa hadda jawaab waafiya cidna u haynin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa la gudboon madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda. Horey ma loo ogaa dhaqdhaqaaqan? Maxaa la qabtay ilaa hadda? Maxaa qorshaysan? Maxaase ka dhalanaya?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dowladda federaalku maxay ka ogay dhacdadan ka hor ku dhawaaqideeda? Warar isburinaya ayaa soo baxaya, kuwaasoo laba gooraalaba fadeexad ku ah nidaamka shaqaynaya ee dowladda federaalka. Saraakiil sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha lagu wargeliyey 2 toddobaad ka hor inay jiraan dalal isku dayaya inay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsadaan, oo himila ay baadi goobaysa Hargeysa 30 sano in ka badan kadib ficil u rogi karaa. Laakiin tallaabo la qaaday oo waxtar noqotay lama warin. Haddii ay tani dhab tahay, sababta madaxweynuhu uga sii shaqaynaya ficilo kala geynaya bulshada, khudbaddiisii 24-ka bishana ugu tiraabay hadallo kala dhantaala, waa lagu jahawareersan yahay. Mase ahayn markii koowaad oo iyadoo dhacdo weyn oo midnimada halis ku ay dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynaya kala fogaynta bulshadiisa, xilli baahida ugu weyn ee dowladnimadu u qabto isku dumid iyo midow ka ballaaran wax kasta oo kale. Xog kale waxay sheegaysaa in saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya ku shoogtay tallaabada oo joogta ah kama dambaysa, labada dhinacba iskuba afgarteen sidii go'aanka ay meelmar uga dhigi lahaayeen, iyadoo tallaabooyinka la qaaday kuma filnayn in laga hortago mowqifka Israa'iil. Dadka siyaasadda rogroga, mucaarad iyo muxaafid, ayaa isku raacsan in tani ay tahay fadeexad dowladnimada ceeb iyo fashil ku ah, sababtoo ah in la ogaaday oo la tallaabo la qaadi waayey, bulshadana loo sheegi waayey, waa ficil ay ka dhalan karaan isla xisaabtan ilaa iscasilaad gaarsiisan. Laakiin loogama baran fagaaraha siyaasadda ee Soomaalida, lamana sugayo. Tani waxay ka marakacaysaa in diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay tahay fadhiid aan weli socod bareed gaarin, xataa ku maalgelinta malaayiin dollar kadib, hay'adaha dowladda oo dhanna loo loogay aag mucaaradka iyo dowlad goboleedyada diidan hannaanka doorasho ee madaxweynaha lagu maagown. Wasiirada jooga wasaaradaha lafdhabarta ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta ku soo ururay inay ka dhigaan mimbar ay ka gudbiyaan weerar ka hooseeya maqaamka waxwada lahaanshiyaha iyo nidaamka dowladnimo, taasoo ah fadeexad mas'uuliyaddeeda madaxweynuhu ay ku dhacayso. Maxaa la qabtay ilaa hadda? Laga bilaabo galabnimadii shalay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa telefoon kula hadlay madaxda dalalka deriska laa Soomaaliya ilaa fadhiyada caalamiga ay xubinta ka tahay. Inta badan falcelintu waxay noqotay inay cambaareeyaan go'aanka Israa'iil oo ay ku sifeeyaan mid halis gelinaya deganaanshaha Geeska Afrika, lana saftaan Soomaaliya. Olagga Soomaaliya ka tirsantaha ee Masar, Jabuuti iyo Turkiga ayaa bilow u noqday ilaa siyaasiyiin aan xukun hayn oo Turkiya ay si cad u sheegeen in loo baahan yahay tallaabooyin adag, taasoo ay dowladdu ka heshay taageero. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la hadlay madasha samata bixinta ee Muqdisho. Wuxuu ku casumay aqalka madaxtooyada si go'aan midaysan dhinacyadan ay u gaaraan, balse lama bixin faahfaahin dheeraada xilli ay jirto kala aragti duwanaan la xidhiirta jihada dalku u socdaba. Maxaa qorshaysanna? Ilaa hadda madaxweynaha ayaa ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa dalalka deriska oo wadahadallo siyaasiya kula yeelan lahaa madaxda gobolka, kana la hadli lahaa inay ku taageeraan doonistiisa arrimaha gudaha dalkiisa. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in la qabto fadhi aan caadi ahayn oo ay yeeshaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay marka laga soo laabto fasaxa sanadka. Soomaaliya ayaa doonaysa in la cambaareeyo tallaabada Israa'il, waana aag muhiim oo haddii ay dowladdu hesho codka shanta dal ee diidmada qayaxan ka dhignaanaysa guul diblomaasiyadeed iyo dharbaaxa ku dhacday Somaliland iyo Israa'il. Laakiin sida ay Maraykanku u dhigaan jawaabtooda ayaa muhiima halkanna. Qorshe iyo istaraatiijiyad dhaafsan qoraallo la soo saaro, dowlado lala hadlo iyo ka tabatag aan daaweyn kama dambays ahayn lama hayo. Waxay dhinacyo kala duwan isku raacsan yihiin in kahortegid iyo midayn bulsho oo dalkan wixii u burburay dhayid lagu sameeyo aysan siyaasiyiintu ka shaqaynayn sanooyinkii la soo dhaafay. Tobannaankii sane ee dowladnimada la falkinayey, ficilada la qaadayay ayaa mar kasta ahaa kuwa u muuqanaya inay kala fogeyn bulsho aad loo quweynayay, laakiin waa lagu kala arti duwan yahay inay ku talagalahayd iyo inay cadiifaddu hoggaamisay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxaa ka dhalanaya tallaabadanna? Somaliland iyo dowladda federaalku waa sii kala fogaadeen, albaabka wadahadalkana waa la qufulay.
Taasoo noqonaysa caqabadda ugu weyn ee uu ka tegayo dhawaaqii shalay. Hadallada aan faafeeb ka lahayn, iska dhihidda iyo go'aannada dhaqaale ka dhex goobka ayaana Soomaalida la aaminsan yahay inay kala irdhayn karaan. Cid kasta oo Soomaaliya doonaysa inay docwareen ku samayso waxay hadda hesha boog ay si fudud u taaban karto, waana galka Somaliland. Shiinaha oo ah mid ka mid a dalalka ugu awoodda xooggan dhinaca dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo militariga ee dunida ayaa Taiwan la dhibtoonaya kuna dhicila tallaabo ka qaadin. Sida ay Soomaaliya u taallo waa budo ka duwan qiimayn kasta. Somaliland waxay isku sawiraysaa inay noqonayso xaqi jirta oo aan laga carari karin, taasoo ku khasbaysa hogaamiyaasha Soomaalidu inay dhab u wajahaan. Waana adag tahay hadda in miis wadaxaajood iyo wadahadal soo dhowaada lagu soo dumo haddii aan la helin tallaabooyin waxtar leh, go'aannadu noqon istaraaji adkaynaya midnimada dhaawacan, aana heshiis laga gaarin qodobada hortaminta leh ee siyaasadda, dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay dad badan qabaan in Soomaaliya ay dhexda u taagan tahay aag xasaasiya oo magacahaan cidda qaadanaysa samanka ay la dhibtoon doonto. Maxaa la gudboonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Golo baarlamaan ilaa xukuumad waxaa loo xilsaaray ilaalin midnimo, isku haynta dal dagaalo sokeeye galay, dadku kala aamin baxeen, nidaamka federaalka xal loo arkay. Haddii lagu fashilmay oo dhacdooyinkan markii labaad dhacayaan oo aysan jirin cid bulshada hor timid oo mas-uuliyadda dhabadka u ridatay, waa fadeexad xalka sii fogaynaysaa. Madaxda dowladda federaalka lagama sugayo koox shirin, abaabul bannaanbaxyo iyo hadallo wasiirrada baraha bulshada oon waxtar noqon karin. Wax ka weyn ayaa yaalla. Waa in dadka Soomaalida la isugu yeero wadatashi dhabu hadala, madaxweynuhu hor yimaado mucaarad ilaa muxaafid, ka tanaasulo dooni hoosaadka, garowshyo ka bixiya waxa dhacay, xog sheego, caddeeyana oggolaanshihiisa in Soomaaliya ay dib u tashataa, wax gaarana aysan cidi lahayna. Ugu dambayn, mucaarad iyo muxaafid inay isku bog ahaadaan, dowladgoboleedyada maqan loo yeero, taladuna ahaato wax wadalahaanshiyo go'aan laga gaaro halka loo dhaqaaqayo ay dad badan qabaan inay hortabin leedahay. In dal walba si toosa dunida ay dowladnimadu ula hadasho, Qaramada Midoobay shaqo adag laga qabto, laakiin ku mashquul ka dhacdo in hoosaadka ayaa tallaabo kasta oo la qaado ka dhigi kartaa mid fashilantay, xilli Soomaaliya ay iswajahayaan dal leh oo qaramayaasha ugu waaweyn ee dunida, go'aannada Aqalka Cad saamayn ku leh, aana loo arki karin Guinea Conakry ama dal kale oo Afrika.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.